Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 13-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago mid ka mid ah Soomaalidii ku eedeysnayd kiiskii Feeding Our Future oo la filayey maxkamadeyntiisu in maalinta beri ahay bilaabato oo dembigiisa qirtay ayaan idinla wadaagayaa. Waa qofkii 57aad oo dadkii ku eedeysnaa kiiska Feeding Our Future oo dembigiisa qirto. Dhinaca Bariga Dhexe, maanta dhaqdhaqaaq weyn ayaa ka jiray. Xamaas 20kii maxbuus ee Falastiini ee Israa'iiliyiinta ee noolaa waa ay soo daayeen. Israa'iiliyiintuna waxay sii daayeen in ka badan 2000 oo Falastiiniyiina. Trump waxa uu ka hor gudbeeyey baarlamaanka dalka Israa'iil, Netanyahuna wuu la kulmay. Haddana waxa uu ku sugan yahay Sharmal Sheikh, isaga iyo madax fara badan oo heshiiska qaybihii dambe lagu kala saxiixanayo. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan, waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Kiiskii Feeding Our Future waan ognahay in 76 qof dacwad lagu soo ogay oo Soomaali u badan ayaa intooda badan dadku waxay qiranayeen dembiyadooda. Hadda waxaa ugu dambeeyey Cabdiwahaab Axmed Maxamuud oo ah ninkii toddobaadkii hore aan idiin sheegay oo Isniintii hore la xiray kadib markii uu la hadlay qof dowladdu ay wadatay oo la filayey in marka isaga la maxkamadaynayo uu ku markhaati furo inuu laba jeer la kulmay oo uu yiri "Khiyaanoole, khiyaanoole ayaa tahay." Gabar ayay ahayd, islamarkaana uu habaaray, hanjabaadna uu jeediyey. Marka waxa uu ku xadgudbay shuruudihii lagu sii daayo. Qofka marka la sii daayo waxaa jira shuruudo lagu sii daayo oo la leeyahay dadka kula eedeysan amaba markhaatiyaal noqon kara lama hadli kartid, islamarkaana lama xiriiri kartid. Marka arrintaasi ayuu ku xadgudbay. Waa tii Isniintii la xiray. Marka Jimcihii ayuu hadda dembigiisa qirtay, waxaana iyadoo weliba maalmo yar ay ka harsanaayeen oo la filayay maalinta berri ah oo Talaadaha oo 14-ka bisha ah in xulista xeerbeegtida maxkamadeyntiisa ay bilaabato, 20-ka bishana ay dacwadiisa furanto, ayaa Jimcihii waxa uu qirtay dembigiisa. Marka waxa uu ku eedeysnaa in Cabdiwahaab Axmed Maxamuud waxa uu ku eedeysnaa, uu qirtay dembiye ay ka mid yihiin lacago siyaabo qaldan la isugu diray, wire fraud. Waxaana sidoo kale la filayaa in shan dacwadood oo kale meesha laga saaro marka la xukumayo. Marka xilliga la xukumayo weli lama sheegin, laakiin labadaasi dembi ayuu qirtay Maxamuud. Hadda dembigiisa uu qirtay waxa uu ku mutaysan karaa xabsi u dhexeeya 11 sano ilaa iyo 14 sano, iyadoo arrintaasina garsooraha maxkamadda Nancy Brasel ay ku xiran tahay inta sano oo ay ku xukumi doonto. Dacwadoogayaashu waxay sheegeen in Cabdiwahaab Axmed Maxamuud oo 35 jir ah uu isagu mas'uul ka ahaa isdabamarinta dukumentiyadii lacagta ay uga qaadanayeen hay'adda la yidhahdo SNS Catering oo Lake Street ku tiilay ganacsigeeda, waxaana lagu eedeynayaa 17.5 milyan isaga iyo kooxda kula jirtay oo lacagtii canshuur bixiyaasha xilliga coronaviruska loogu talagalay in caruurta lagu quudiyo inay lacagtaasi ay gabi ahaanba ay qaateen. Sidaan hore idiin sheegay, Isniintii ayaa garsoore Brasel waxa ay ku amartay Maxamuud in la xiro kadib markii qof ka mid ah eedeysanayaashii oo isagana markhaati fur la filaya maxkamadiisa inuu ku markhaati furo ay baarayaashu sheegeen inuu isku dayey in uu u cagajugleeyo. Sidaasi darteed waxaa la sheegay in arrintaasi ay xadgudub ku ahayd shuruudihii lagu sii daayay ee federaalka ahaa, waxaana lagala laabtay shuruudahaasi qayb ahaan lagu sii daayay oo xorriyadiisa uu bannaanka ku joogay. Waa tii xabsiga la dhigay. Marka gabadha uu la hadlay oo laleeyahay dhammaadkii sanadkii 2024-ka iyo horaantii sanadka 2025-ka ayuu gabadhaasi laba jeer, marna Karmel marna Mall of America, uu kula kulmay. Waxaa la yidhahdaa Qamar Xasan. Iyaduna waxay ahayd milkiilaha SNS Catering. Iyaduna dembigeeda sanadka 2023-ka ayay qaratay. Dowladda ayaana markhaati fur ahaan markii haweeneydii madaxdii ka ahayd ururka Feeding Our Future, Amy Park, iyo weliba Saalim Saciid oo milkiilayaasha maqaayadda Safari ka mid ahaa, dadkii markhaati furka ku sameeyey Qamar ayay ka mid ahayd bishii February. Waxaana sidoo kalena hadda la filayey maxkamadan Maxamuud iyo kooxdiisa la filayay in la maxkamadeeyo in Cabdiwahaab Aniraade in ay markhaati fur ay ka samayso. Marka Cabdiwahaab Axmed Maxamuud waxa uu ka mid ahaa dadkii 76-da qof ee dacwadda lagu soo ogay bishii Sebtembar sanadkii 2022-ka. Haddana dadka dembigooda qirtay, Maxamuud waxa uu noqonayaa qofkii 57aad ee kiiskan Feeding Our Future oo isagu dembigiisa qirta. Waxaana jirtay in toddoba qof dembi lagu helay. Toddobadii qof, toddobadaasi lix ka mid ah waxay ahaayeen Soomaali, halka haweeneyda kalena haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future ay ahayd. Marka toddobadaasi qof ee dembiga lagu helay, afar ka mid a waa la xukumay, saddex ayaa xukun sugayaala, laba qof oo Soomaaliya iyo haweeneydaasi Amy Park. Haddii intaasi aan kaga gudbo Bariga Dhexe, saaka arrin cusub, waa cusub ayaa u bariyey. Waxaan ogeyn in Trump uu soo jeediyey qorshe 20 qodob ka kooban oo lagu soo afjarayo dagaalka ka taagnaa Bariga Dhexe. Hadda waxa uu ku sugan yahay Sharm el-Sheikh oo shirka nabadeynta ee Bariga Dhexe la filayo in halkaasi qodobada harsan lagu kala saxiixdo. Heshiiska markii hore waxa waa xabad joojin, Israa'iil inay ciidamadeeda kala baxdo Gaza oo meelo loogu talagalay ay geyso, kadibna Xamaas ay soo dayso maxaabiista inta nool ay haysato iyo weliba inta dhimatay, Israa'iilna ay soo dayso in badan oo Falastiiniyiin ay haysto. Marka saaka arrintaasi ayaa dhaqan gashay. Xamaas markii ugu horreysay toddoba xubnood ayay soo daayeen oo maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee noolaa ahaa. Laanqeyrta Cas ayay ku wareejiyeen, kadibna ciidamada Israa'iil ayaa loo dhiibay. Sidaasi ayayna qoysaskooda ula midoobeen. Waad arkaysaan sawiradan kala duwan, waa markii qoysaskooda ay la midoobayeen. Sidoo kale waxa ay gadaal ay ka soo daayeen markii dambe 13 kale oo 20kii maxbuus ee noolaa ee Israa'iiliyiinta Xamaas gebi ahaanba waa ay soo daysay. Dhinaca Israa'iil iyaduna waxa ay sii daysay ku dhowaad 2000 oo maxaabiis Falastiiniyiina oo gacanta ay ku haysay. Iyagana waa kuwan iyagoo basa saaran oo aad u faraxsan. Trump waxaan ognahay inuu Israa'iil tegey, islamarkaana waxa uu khudbad ku dhowaad hal saaca qaadatay uu ka horjeediyey baarlamaanka kiniisadka ee dalka Israa'iil. Waxaana uu yidhi maalmo dheera oo xanuun badnaa ayaa soo gabagaboobay. 738 maalmood ayaa Xamaas ay gacanta ku haysay maxaabiistan Israa'iiliyiinta. Waxaana jira sidoo kale iyaguna ku dhowaad 20 kale amaba ka badan oo loo malaynayo inay dhinteen. Marka Xamaas waxay yidhahdeen qaarkood meel maba ku oginba, arrintaasi si wada jir ah ayaa loo baadigoobi doonaa, halka kuwaasi dhintay qaar burburka guryo burburay ayay ka hooseeyaan, kuwo kalena tanalo amaba godadkii dhulka hoostiisa oo Xamaas oo lagu dumiyey ayaa laga yaabaa inay ku jiraan. Marka Xamaas 20kii noolaa gebi ahaanba waa ay soo daysay, Israa'iilna ku dhowaad 2000 oo Falastiiniyiina ayay soo daysay. Marka Trump waxa uu yidhi maalmahaasi waa ay soo gabagaboobeen. Aad ayaa dabaaldeg uu uga socday dhinaca Falastiiniyiinta ee Gaza, oo iyagu dadkii guryahoodii u burbursan ay ku faraxsanaayeen inay ku soo laabtaan. Israa'iiliyiintana waxay u dabaaldegayeen in ugu dambeyn maxaabiistoodii in laga haystay Xamaas ay u soo daysay. Trump waxa uu u safray dhinaca Sharm el-Sheikh oo madaxaad u fara badan ay ku sugan yihiin. Waa kan isagoo ay la sawiran madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni. Waxa uu la kulmay sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Sisi. Waxaana la filayaa halkaasi in qodobadii ugu dambeysay ee heshiiskaasi lagu kala saxiixdo. Hadda wejigii koowaad waa uu dhaqan galay. Marka Gaza mustaqbalkeeda muxuu noqonayaa? Xamaas yay doonaysaa inay ku wareejiso iyadoo gacan ajnabiya waa ay kasoo horjeedaa hubka dhigista Xamaas. Arrimahaasi oo idil ayaa waxay yihiin qodobada in Gaza yaa dib u dhisaya, yaa maamuli doona. Waxyaabahaasi oo idil waxay yihiin waxyaabaha la doonaya hadda heshiiska Sharm el Sheikh in lagu soo gabagabeeyo. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa, laakiin hadda wejigii koobaad waxay u muuqataa inuu si toosa u dhaqan galay. Israa'iilna maxaabiisteedii intii nooleed ee heshay, Falastiiniyiintana ay heleen ku dhowaad 2000 oo maxaabiis Falastiiniyiina, islamarkaana sidoo kalena qaybaha kale ee ka harsan iyo waxyaabaha kasoo kordhana waynu arki doonaa.
Haddii Alla idmo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waro idinla sida iyo nabadgelyo.